Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawada meel walbo aad joogtid, kusoo dhawow qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Qaybtii hore waxay noo joogtay markii labadii gabdhood ee Sancuuna iyo Shiriin ay isu booteeyeen. Shiriinna kaarta ay adeegsatay oo albaabkii yaraa oo magaalada markii hore ay kasoo galeen ay isaga baxeen, taas oo xitaa ka cajibisay Xasan. Waxaa tarjumay saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteenno. Fawsi Cabdi ayaa sheekada qoray. Qaybtaanna waxay ku bilaabanaysaa Shiiriin markii ay Sacnuuno ay khiyaantay kana soo baxday magaaladii xidigaha ayaan weydiiyey su-aal ahayd: maxay tahay sababta aad Sancuuno uga soo dhuumatay? Miyaysan sharaf darro kuga ahayn adiga?
Waa sax inaan aniga kibirley aan ahay, balse doqon ma ahi. Mana doonayo inaan ka qayb galo dagaal aan ogahay inaan ku khasaarayo, waayo marka hore dagaalkeeda wax faa'iida ah iima lahan. Sidoo kalena aniga wax xoog ah kama hayo Sacnuuna. Waxay u muuqataa in dhammaan dadka magaalada xidigaha ku nool ay ka cabsanayaan iyada. Xitaa hooyadeed ayaa iila muuqatay in mid gabadheeda ay ka cabsanaysa ay tahay. Intaasi waxaa usii dheer inay joogto magaaladeeda oo ay ilaaladeeda iyo askarteeda ay ku dhex jirto. Marka aniga maxaa i ogeysiiya awooddeeda iyo waxa ay diyaarinaysaba? Maxayse tahay sababta aan u siinayo fursadda ay iga guulaysato, kadibna ay aniga i dulayso? Waayo xitaa haddii aan ka guulaysto guusha oo aan dhoocishaasi waalan ka guulaysanayo, waxba iima soo kordhinayso. Halkaas ayadana sharaf ayaa ugu filan inay aniga ila dagaalantay, xitaa haddii ay guuldaraysanayso. Aniga sharaf dhac ayay igu tahay arrintaasi marka, xitaa haddii aan guulaysto. Haatan ayaga waxay weli u maleeyaan inaan magaaladii xidigaha ku suganahay, ayagoo u haysta in uusan qofna awoodin inuu dib uga baxo albaabkaani ay kasoo galnay oo ah midkii yaraa. Tanina waa fursadna siinaysa inaan si qarsoodiya uga xaluulano magaalooyinka kale ee sirahooda aan soo ogaano ka hor inta aysan Sharshariitaa warkeena maqlin.
Annaga wax badan kama aanan aqoonin Sharshariitaa, waxaana Shiriin sidoo kale u muuqatay middan iyadana waxba kama aysan aqoonin. Sidaasi awgeed wax su-aala maba aanan isaga khasaarin oo waxaana iska galay shibteedii annagoo socodkeennii sii wadanay ilaa aan kasoo gaarnay goobtii shantii qaanso. Waxaana markaan aan galnay qaansadii labaad. Markii aan galnay qaansadii labaad oo magaaladaasi aan galnay, dadka magaalada waxay ahaayeen kuwo caadi ah, mana jirin qof noola dhaqmay qaabkii aan wanaagsanayn ee aan meelaha kale kusoo aragnay, iyaga oo su-aalaheena nooga jawaabayay. Sidoo kale waxay noo tilmaameen goobta ay maktabadda magaalada ku taallo. Shiiriin oo horey aan u aqaano dabeecaddeeda, markii maktabad aan galno waxay akhrisan jirtay dhammaan buugaagta halkaasi taallay, anigana saacado ayaan sugi jiray. Balse markaani markii ay buugaagtii ku mashquushay ayaan kasoo dhuuntay, waxaana bilaabay inaan magaaladii aan ku wareego. Aniga oo wareegaya ayaan waxaan la kulmay koox meel fadhida. Way isoo dhoweeyeen iyagoo majliskoodii ama fadhigoodii igu daray. Markaas ayay i weydiiyeen magaalada aan ka imid, waxaana u sheegay in magaaladii xidigaha aan ka imid, balse way rumaysan waayeen middaasi, waxaana ay moodeen inaan la kaftamayo. Markaas ayaan weydiiyey sababta ay sidaasi ugu malaynayaan oo ay ii rumaysan la'yihiin. Waxay ii sheegeen in muddo haatan laga joogo 100 sano ay magaaladaasi cidna ka soo bixin, cabsi laga qaba Sharshariitaha awgeed, taasi oo ku dhaaratay in magaalada xidigaha ay dullayn doonto xitaa haddii nafteeda ay ku weynayso, sidii ay hadafkeeda u xaqiijin lahaydna uu ka go-an yahay. Markaas ayaan ka waraystay Sacnuuna. Waxay ii sheegeen inaysan marnaba seexanin, sidoo kalena ay awooddo qof kastaa inay qalqal ay ku riddo oo dhaqdhaqaaq ay ka mamnuuci karayso, waana sababta dadka magaalada ay uga cabsanayaan. Annagoo sidii meeshii u fadhino oo sheekadii ay noo socoto, waxaa goobtii soo martay gabar heesaysa, codkeedana uu aad u macaan yahay. Markaas ayaan jeclaystay inaan dhegaysto, hase yeeshee shakhsiyaadka ila fadhiya dhammaan dhegaha ayay faraha wada gashteen, anigana waxay iga dalbadeen inaan dhegaha faraha gashto. Hase yeeshee waan ka diiday anigoo leh, maxaad iigu diidantihiin inaan codkaani macaan aan dhegaysto? Markii aan diiday ayaa xoogaa kadib wuxuu hal mar codkii macaanaa isku beddelay buuq iyo qaylo daran oo dhegahayga ay xamili waayeen. Madaxa ayaa igu xanuunay, weliba xanuun aad u daran. Markaas ayaan damcay inaan dhegihii faraha aan gashto, balse waxaa layaab igu noqotay in shakhsiyaadkii ila fadhiya ay igu soo xoomeen iyaga oo ii diiday inaan dhegaha faraha gashto. Waxay iga qabteen gacmaha xilli dhegahayga dhawaaqaasi sawaxanka ka daran ay ku dhacayeen, xanuunkana aan maskaxda ka dareemayay, ilaa markii dambe aan damcay inaan Shiiriin aan u qayliyo si ay iiga soo gaartay iina caawiso. Wax yar kadib waxaa arkay iyada oo ag fadhida, balse marnaba iskuma aysan dayin inay iga celiso shakhsiyaadka.
Taasi beddelkeedana wayba ii dhoolla caddaynaysay sidii inay ugu mahadcelinayso waxay igu samaynayaan. Markaas ayaan bilaabay inaan iyada iyo sidoo kale kuwii kaleba isku caayo, aniga oo ku dhahayay wax walba oo afkayga soo mara, ilaa markii dambe uu xanuunkii uu idaayay, codkiina uu iga suulay, dhegahayna ay ii nasteen. Kadib ayay Shiiriin waxay igu tiri, magaaladan waa isaga tegaynaa ee namari. Halkii ayaan ka soo baxnay anigoo ku faraxsan in magaaladani jinnoolayaasha sidaani ay ii galeen ay ka buuxaan. Markii magaaladii aan ka soo baxnay ayaa waxaan dib aan ugu soo laabanay qaansooyinkii. Waxay ii sheegtay in magaalada xigta ay tahay magaaladii hooska, balse aan aniga markaani raaci doonin oo halkaan aan ku sugo, maadaama xaaladda madax xanuunkii aan ka soo qaaday magaaladii codka weli uu i hayo. Halkii ayay iiga tagtay Shiiriin, anigana geed meesha ku yaalla ayaan iska fadhiistay, iyadoo weliba madaxii uu aad ii xanuunayay. Waxaana ogaa Shiiriin haddii xal ay u hayso madax xanuunkan inay wax ka qaban lahayd, balse waxaa ii muuqaday inay xal kala haynin. Muddo kadib Shiiriin ayaa ii soo laabatay. Waxay ii sheegtay in markaan aan geli doono magaaladii qorraxda, anigana aan mar kale aan raaci doonin oo halkayga aan kusii sugayo. Sidii ayaan yeelay, balse markii ay iga tagtay madaxii ayaa ii roonaaday. Shiiriin markii ay gelaysa magaaladii qoraxda 1000 jeer ayay iiga digtay inaan xuduudeeda aan u dhowaado. Sidaasi aaweed goobtayda kama aanan dhaqaaqin ilaa ugu dambayntii ay igu soo laabato, sidii inay guulaysatay oo kale. Markii ay dib iigu soo laabatay, anigoo madax xanuunkii aan ka roonaaday, ayaan weydiiyey, magaaladii codka maxaa igu qabsaday oo aniga maxaa igu dhacay?
Wixii magaaladaasi kugu qabsaday wax qurux badan ayay ahaayeen. Horta hadalkaadii badnaa ayaanba ka nastay, sidoo kalena cashir ha kuu noqdaan si aanan mar kale keligaa aad tallaabo aadan u qaadin, waayo magaalooyinkani mar waliba wax kaa yaabiya ayaad la kulmaysaa. Haatan codkii aad maqashay ee aad mooday gabar heesayso waa codkii magaalada oo toddobaadkiiba dhowr jeer soo yeeryeero. Dadka magaalada deganna way la qabsadeen, hase yeeshee dadka magaalada ku cusub marka ugu horreyso ay maqlaan madax xanuun aad ah ayay dareemaan. Waana sababta ay kugu naseexeeyeen inaad dhagaha faraha aad gashato si uusan madaxa kuu xanuunin, balse adiga waad ka diiday. Arrinta jirta iyo sababta ay kugu diideen inaad dhagaha furaysato markii madax xanuunka aad dareentayna wuxuu yahay in haddiiba wax walba hal daqiiqa camal aad codkaasi dhegaysatid, waa halis weyn inaad markaasi kadib dhagaha aad furaysato, waxaana macquula inaadba maqalka weyse gebi ahaan. Waana sababta ay kugu diideen inaad mar kale dhagaha aad daboolato, oo dantaada ayay sidaasay u yeeleen. Haatan waxaa kugu dhacay wax weyn ma ahan, waxaase nooga daran waxa soo socda, waayo waxaa nagu soo foolle ciyaar halis badan. Waxaana rajeynayaa markaani inaad qaadin tallaabo labadeenna oo kaliya mooyee dhib kaleenta noo geysan karaysa.
Oo ciyaartii hore oo aan soo arkay wax ka halis badan ayaa jira.
Ciyaarta aan amiiradda qoraxda la geli doono ma jirto wax lala barbardhigi karayo, waayo iyada waa tan ugu caqliga badan dhammaan amiirada boqortooyada sharta. Waxaana intaasi usii dheer in uusan jirin wax qaanuun ah oo qaban kara ayada, marka laga reebo qaanuunka iyada u gaarka ah oo ay degsatay. Qofka gala xuduudda magaaladeeda xaq uma lahan inuu kasoo baxo isaga oo aanan joogin muddo 90 maalmood ama 3 bilood. Annaga ayada si weyn ayaan uga baahannahay si aan u gaarno culuumtii sharta, waana inaan helo aniga waddo aan kula kulmi karaya iyada meel ka baxsan xuduudda magaaladeeda, si aan wadahadal iyo heshiis aan ula galo, annagoo qawaaniinteeda aanan hoos tegin.
Kadib markii Shiiriin sidaasi ay tiri, waxay raadisay goobtii ay kula kulmi lahayd amiiradii magaalada qoraxda, ilaa markii dambe ay heshay beer qayb ka mid ah ka tirsaneyd magaalada qoraxda, halka qaybta kalena aysan ka tirsanayn. Waxayna ii sheegtay goobta aan istaagi karaya ama aan joogi karo si aanan u dhexgelin magaalada qoraxda, dhibaatana aysan noogu imaanin, iyadoo xuduudda magaaladaasi ii tilmaamtay. Aniga meeshii ay ii tilmaamto oo kayn ahayd waxaan joogay muddo maalmo ah, waxaana ku daalay sida aan u cunayo midhaha geedaha, ilaa markii dambe aan isku maleeyeyba inaan shimbir aan noqday oo miro cunow keliya aan ku soo koobmay. Muddo markii ay kasoo wareegatay, waxaa beertii magaalada qoraxda yimid gabdho dhowr ah, wayna soo dhoweeyeen iyaga oo na weydiiya haddii aan doonayno inaan magaaladooda aan galno. Shiiriin oo dib iigu soo laabatay ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba ay hor istaagayso cunto aan ka dalbaday gabdhaha. Shiiriin ayaa gabdhihii u sheegtay in ay Sharshariitaa oo ahayd amiiradii magaalada qoraxda ay u tagaan una sheegaan in Kontaniisa ay sugayso la kulankeeda, kuna sugayso beertaani xuduudda magaalada ku taalla. Anigu waxaan filayay inay hadalka ay ka yeeli doonaan, balse qaab yasma ay ku jirta ayay usoo fiiriyeen dhankii Shiiriin, waxaana ay ku yidhaahdeen, oo adiga yaad ahayd markaad annaga wax naga dalbanayso?
Jawaabta gabdhaha ay dhiibeen iyo qaabkii ay usoo fiiriyeen Shiiriin ayaa waxay noqotay mid aad ii soo jiidatay oo xiise lahayd. Anigana fadhigii ayaanba u habaystay waxa meesha ka dhici doona, ileen Shiiriin ayaan qaati ka taagnaaye. Gabdhihii oo weli ku qoslaya hadalka Shiiriin ayaa meesha ka tegay xilli Shiiriin ay aamusneyd oo aysan u jawaab celin. Markii gabdhihii ay baxeen ayaan bilaabay inaan Shiiriin anigana markayga aan ku jeesjeeso, oo waxaan idhi: "Gabdhahan doqomadaha waxay u muuqdaan kuwo aanbana aqoonin cidda aad tahay. Marka ay soo laabtaan markaan, waxaa ciqaab aan ugu dhigi doonaa dharbaaxa kulul siday kuu yaseen darteed." Shiiriin markii ay aragtay inaan ku jeesjeesayo ayay iska indhatirtay, mana aysan ii jawaabin. Gabdhihiina dib uma aysan soo laaban. Taasi beddelkeeda waxaa goobtii imaanayay shakhsiyaad kale, kulligoodna waxay ka sinaayeen inay ahaayeen dad aad u qurux badan, muuqaal ahaanna soo jiidasho leh oo niman iyo gabdhaba isugu jiray. Koox kasta oo meesha timaada Shiiriin waxay ka dalbanaysay inay ugu yeeraan amiiradda qoraxda, hase yeeshee iyagana inta ay ku qoslaan ayay isaga tegi jireen, mana jirin cid hadalkeeda ihtimaam ama ahmiyad gaar ahaaneed siinaysay. Anigana meeshaas ayaaba sheeke iiga baxday oo Shiiriin markayga ayaan ku jeesjeesayay. Waxaan bilaabay inaan ku jeesjeeso kuna qoslo si aan iyada ugu aarsado. Maalmo markii ay kasoo wareegatay ayaa Shiiriin waxay igu tiri:
"Maxay ahaayeen dadkan maalin kasta meesha imaanaya oo naga tegaya?
Annaga haatan waxaan nahay ugaar qiimo leh, dhammaantoodna waxay u socdaan siday noo ugaarsan lahaayeen." Aniga waxaan la yaabanaa magaca gabadhaani lagu magacaabo Sharshariitaa oo laga wada cabsanayo, ilaa heer aan bilaabay sida aan u sugaya araggeeda in muuqaalkeeda aan suuraysto. Waxaana ila ahayd habar cajuuse ah oo saaxirad ah, naxariisna aanan aqoonin. Maalintii xigtay waxaa dhacday goobtii inay timid amiiradii qoraxda oo aad moodo in la galbinayo, waxaana lagu wada gaari faras ah, isaga oo dhanna dahab ka samaysan, oo ay hogaaminayaan 10 faras oo kale. Halkaa ha inoo joogtay qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Waxaa qoray buuggaani Fawzi Cabdi, waxaana tarjumay Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.